أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliyaasha ah, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta iyo filin cusub, new video. Maanta aan idiin wado ay tahay safar ayaa isoo gala, asxaabey. Waxaan rabaa inaan baxo. Meeshaana ujeedaan waxaan ku jiraa isdiyaarintii safarka. Gabdhihii ayaa madaxa cilaan u mariyey. Waxaan u soconaa long trip, guys. Marka waxaan rabaa inaa ogaataan meeshaan u socdo, commentiga aad iigu soo qortaan meeshay tahay iyo meeshaa u malayn doontaan, insha Allah. Waan soo baxay subaxan saaka ah. Ilaahay waaga quruxda badan noo dhalsiiyey. Waxaan soo aaday shopping. Boorsayaal ayaan raadinayay oo aan rabay hore inaan u qaato markaan baxaayo. Sidaa ujeedaan, meesha waxaan ku haystaa barkimihii oo diyaaradda lagu kori lahaa, oo ilmaha markay koraan madaxa ay meesha ku ceshtaan. Waxaan meeshaan soo qaatay alaabihii aan uga baahnay dukaankii. Alxamdulilaah, waxaa iisii balansaneyd gabadhi inay ii marinaysay oo guriga aan maa iri iigu mari, meel kale ha iigu marin, ani iyo gabdhahayga guriga noogu imaaw ee noo qurxi baan niri. Maasha Allah, sidaa ujeedaanba, sidaan ayay noo qurxisay gabadhii qaalida ahayd, walaashay, oo xinaha saan oo quruxda badan ayaa wadankeena laga marsadaa Kanada. Ma fahanteen? Ha u malayninayaa reer Afrika idinka le in xina qurux badan inaa haysatiin. Annagana waa idinla haysanaa, waa ujeedaan. Allaahuma baarik. Ilaahay gacanteeda nuur calaa nuur. Ninkii rabo oo ila nool wadanka Kanada joogo inuu xinahan quruxda badan marsado, lambarka saa waxaan kusoo qori doonaa shaashadda, insha Allahu tacaala. Sidaa ujeedaanba, waa kana gacmihii oo sidan loo qurux badnaysiiyey. Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka araxmaan iyo dhaha iyo lugihii oo aa u malaynaysid tattoo everywhere laga dhigay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigaaba jeclaanayo quruxdiisa. Waa ujeedaa subaxan saaka ee marka xinihii ii dhammaaday, ilaa iyo morning ilaa iyo afternoon waa isla soconeynaa, asxaabey. Xalay ayaa xinihii marsado ii dhammaaday. Subaxan saaka eena boorsooyinkayga ujeedaan iyo baabuurtina geyn lahayd garoonka diyaaradaha. Waa kana, sidaa ujeedaan, boorsayaashii oo lasoo bixinayo. Weliba waxaa israaceynaa familkii oo dhan. Anigi keligeyga ma baxo, weligeyna ma bixin ilaa laazim aan wado owlaadeyda, familkeyga dhan aan wada fahmaysano, maadaamay inoo tahay break 2 bilood oo iskool aan la lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa ujeedaanba, boorsayaashii ayaa meeshan lagu aruurinayaa. Ilaahayga nagu galadeystay nimcooyinkiisa waaweyn, laka alxamdu walaka alshukru, aan lasoo koobi karin. Ilaahaygaas hanoo kaso nimcooyinka waaweyn, farxadda badan Ilaahay inuu noo siyaadiyo na siiyey, annagana aan la imaano nimcadii Ilaahay uuna siiyey, alxamdulilah inaan dhahno. Annagoo waa kasii soconno garoonka diyaaradihii aan usii socono, asxaabey. Waa kana subaxan saaka ee aroortii 9 in the morning ayaa noo yimaadeen qolihii baabuurka nagu qaadayey. Xalay oo dhan waxaan ku leeyahay wax seexday ma jirto. Waxaa waaye standby maa la dhihi jir ay ahaayeen. Ilmahoo dhan way sugaayeen inay baxaan. Sidaa ujeedaanba, airportkii aan imaanay. Waxaan wadanaa hadda boorsooyin. Maasha Allah, ma guuraysiinaa dhehaysaa haddaa aragtiin. Waa kaas anagayo, waa kana la macmac salaamaynayo oo na leeyahay soo noqod, sii socod wanaagsan, soo noqod wanaagsan, Ilaahay ha idin barakeeyo, anigoo nala duceynayo weliba. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaa ujeedaanba, waa kana waxaan u soconnaa meeshii lagu miisaamayay alaabtii. Garoonkii gudihii ayaan usii soconnaa. Ilaahay ha nooga dhigo safarkeena mid kheyr qabo oo lagu guuleysto oo wixii loo baxo lasoo helo, insha Allah. Marka waxaa idinka codsanaya commentiga sidaa aad quruxda badan iigu soo qoreysaan oo maasha Allah aad iila wadaagaysaan. Haddana waxaa idinka codsanaya inay iisoo sheegtiin siday idinla tahay meeshaan u soconno. Kolley markaan arrive gareyna ayaad arki doontaan meeshaan aadnay. Waa kana, asxaabey, diyaaradda gudihiyaan usoo galnay. Waa soo dhaafnay wax walbo. Hadda waxaan rabnaa diyaaraddii inaan korno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Safarkan waa safar dheer ee waxaan ku leeyahay usoo qaata. Sidaa ujeedaanba, waa kaas dhuunta diyaaraddan u soconaa, waa sii gelaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay hanoo fududeeyo safarkeena, mid kheyr qabana Allah nooga dhigo. Annagoo caafimaad qabna Ilaahayga waday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagoo caafimaad qabna inuu Ilaahayna soo celiyo. Sidaa ujeedaanba waa kaas meeshaana Ice Cap waxaa laleeyahay Canada lagu macsalaameynaya, ma fahanteen? Meelahaas markii la tago waxaa loo maleeyaa inaan la heleynin, ileen waa meel naga horeyso, maasha Allah, oo waxaad rabtid airportka aad ka gadanaysid. Sidaa ujeedaanba waa kanaa diyaaradii dhuunteedan weliba kaamirada idinla soo dhexmaraya oon rabaa inaa ila qaybsataan farxadda, reynta, barwaaqada, wax walboo fiican sidaan jeclahay inaan idinla wadaago, asxaabey. Ilaa iyo diyaaradii waxaan ku leeyahay xataa kuwii dadka meelaha taagtaagnaa xataa xataa aan ka cabsanaynin. Waa sii wadaa recordingkeygii ilaa iyo guriga saaki, ilaa cilaan saaroogi, ilaa diyaaradii aan soo koraayo, wax walboo qurux badan. Sidaa ii jeceshihiin aa idin jeclahay. Waxaan rabaa wax walboo jeceshihiin inaa ila share garaysaan, ila wadaagtaan, ila faraxdaan oo diyaaradii ila kortaan. Sidaa ujeedaan hawada Canada inagoo ka baxayno. Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Gabdho badan oo asxaabteeda waxay yiraahdeen, "Abaayo, intee u socotaa?" Clip yar oon TikTok aan soo dhiga waxaa liileeyahay, "Abaayo, halkee aaday?" Ana waxaa iri commentiga ma ka jawaabayi, laakiin insha Allah waxaa idinkaga jawaabi doonaa oo idinla wadaagi doonaa next video aan soo dhigi doono. Sidaa ujeedaanba gabdhaha walaalahayga qaaliyaasha ah oo qiimaha badan oo mar walba ila socdo, mar walba i xaal og, i weydiinayo weliba meeshaan aado, aad ayaa idinkaga mahad celinaya la joogiina, ogaashihiina iyo tixgelintiinaba qiimaha badan. Anna sidaa ii jeceshiina idin jeclaya, walaalahayga qaaliyaasha ah. Meeshaana ujeedaan waa kana anigiyo diyaaradii hawada galnay. Alxamdulilah, Ilaahay hanugu ammaano yeesto. Ilaahay safar kheyr qaba ha nooga dhigo. Ilaahay ha nooga dhigo farxad badan, caafimaad badan, aan la baxno, aan la soo noqono, insha Allahu tacaala. Waa kana hawadiyaan ku jirnaa. Ilaahay muraadkeena ha noo soo saqiro. Markay diyaaradda kacaysa waa ogtihiin, cabsi cabsi yar waay, laakiin alxamdulilah mar walbo aan arko markay kacaysa ma jecli, laakiin alxamdulilah waa lagu qasban yahay. Ilaahay ha noo fududeeyo. Sidaa ujeedaanba waa kana. Inkastoo annaga ay micnaha ay ahayd safarkeena long trip oo ilaa iyo 13 hours aan hawada kusii jirnay, 13 hours, 18 hours aan hawada kusii jirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 18 saacadood waa anaga meeshaan u soconay, ma fahantiin? Iyo meeshaan ka baxay intaas isu jirtaa. Inkastoo anaga aan transit ku ahayn meel, laakiin alxamdulilah waa lagu caajisay, ilmihii way ku jactadeen, waa lagu silcay, alxamdulilah. Laakiin finally waa ku qasbannahay, soo maaha? Nimcatu rabbi waaye. Ilmihii markii la gaaro vacation summer markii la yiraahdo, ilmihii waxay jecel in laga bixiyo guriga, ilmihii waxay jecel in loo fahmeeyo, in la farxad geliyo. Sidaa ujeedaanba waa kana. Aniga kofey la-aan ma ahaanayo meel walba joogo. Waxaa iri waa kana anagu hawada ku jirnaa, weli waqtiga noogu soo galay habeenkii oo haddana subax noo noqotay. Kafeygeygiiaan cabay. Waa kana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa nimid Abu Dhabi aan transit ku ahayn, inkastoo aanan galaynin, laakiin meeshaanan transit ku ahayn airportka baan dhex taagtaagnayn ilaa iyo muddo 3 saacadood. Waana u baahneen inaan lugaha ku fifidsano, maxaa yeele waan daalnay, ma fahanteen? Alxamdulilah, beautiful airport aan ku leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaana lagu fahmaystay, lagu farxay, lagu cibaadeystay, salaadaheena ku dudukanay oo weliba aan ku enjoy gareynay, aan weliba wax ku cuncunnay, weliba aan rabnay inaan sii joogno, aan dhehayna yaa waqti kale idinkugu sii daro, maxaa yeelay safarkii dheeraa aan rabnay inaan xoogaa yar ka neebsano, mii fahanteen? Sidaa u jeedaanba waa kana. Weliba aan meeshaaniti aan weliba airportka ku dhex jirno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo weliba maasha Allah anagoo neebsanay oon rabno, maxaan ku rahdaa, inaan weliba waqti noola sii siiyo, laakiin waqtiga waxaa la gaaray aan haddana soo bixi laheen, aan imaan laheen safarkeena kale. Diyaaradii kale ayaan haddana soo soconaa oo u soconaa dhuunteedii, oon rabnaa inaan korno, oo haddana waqti kale ay nagu sii qaadan doonto ilaa iyo muddo 7 saac oo kale. Haddana waxaan rabnaa inta inaan korno. Sidaa ujeedaanba waa kanaa. Mar labaad waxaa idiin soo duubayaa diyaaradii kale aan soo koroono, oon rabaa wax walbo inaan idinla share gareeyo, idinla wadaago, aad aragtaan quruxdeeda, sida waqtigeena quruxda badan Ilaahay noogu barakeeyo aan u qaadan. Asxaabey, Waa kanaa diyaaradii hadda soo kornay oo usii soconaa meeshii markaas aan ugu talagalnay inaan ku hakano, insha Allahu tacaala. Isla soconaynaa meeshayna geysabo iyo sida aad u ogaan doontaan meeshaan aadno. Commentiga noogu reeba commentiyadiina quruxda badan oo qaaliga badan oo maasha Allah mar walba aad iisoo qortaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Waa ujeedaan, waa kanaa hawadii ayaan soo galnay. Waxaan u soconaa meeshii hadda rabnay inaan aadno. Sidaana haddana 7 saac oo kale aan weliba diyaaradda usii saarannahay. Alxamdulilaah, Ilaahay anagu ma aragtaa anigoo leeyahay weliba maca salaama. Waa kana raashinkii ayaa noola keenay. Ma aragtaay qof chef ahaan jirta, maxaan ku leeyahay, maxay cunaysaa ay ka cunaysaa meelahaas oo kale, waa dareemi kartaane. Kolley raashinkooda aniga may ka helin, laakiin un caloosha isaga celi waaye, ma fahanteen? Maadaama aan safarnay, choice ma lihid, wixii lagu keenaa iska cunay ma ahano. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay noogu talagalay waa cunay. Weliba habadii aan kusii jirnaa. Ilaahay ha nagu galadeysto, Ilaahay ha nagu amaansado, Ilaahay ha nagu xifdiyo. Hawadaas aa u jeedid, Ilaahayga subxaana watacaala oo Ilaahay noogu talagalay inaan annagoo meesha weliba ku dhex jir neebsanayno, Ilaahay mahadiisa waaye. Alxamdulilah, Ilaah noo siyaadi. Awoodda Ilaahay yaa lagu tusayaa, subxaana Allah. Diyaaradii haddana waa kanaa dhulka kusoo degatay oo meesheeni aan imaanay. Asxaabeey, meeshii aan ugu talagalnay inaan imaano waa joognaa oo weliba ay igu sugayaan annagii wada faraxsan oo leenahay bes waa noo dhammaatay. Iyo beebideydii yaroo daalan oo maasha Allah dhehayso, weli safar lee maa ku jireenaa lee, bes waaye, meesha aan rabno waa nimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nabaduu nagu keenay. Sidaa u jeedaanba asxaabey, meeshaanaa nimid. Ani magaca ma idiin sheegayay, fiidiyooda kale ka arki doontaan haddii commentiga aad ku sheegtaan. Kolley dhaladan qof walba waa yaqaanaa, qofka tegay iyo qofkaan tegin bacaan waaye. Marka meeshaanaa nimid, insha Allahu tacaala fiidiyooyada kale ayaa idinkala wadaagi doonaa meeshaan nimid, laakiin qof walba wuu kasi karaa umaleynaya meeshaan imaanay. Alxamdulilah, weliba aniga walaalahay oo aad iyo aad ii soo dhaweeyeen oo igu sugayeen airportka oo intaasoo baawur la ii keenay, sida boqorad camal la ii maasha Allah la ii soo dhaweeyey. Waa kana haddana baabuurkii laygu soo qaaday. Waxaan u soconaa gurigoodii, annagiyo weli hotel noola sii ijaaray oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegay kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.